Somaliland kii ciila iyo kii caayayow cawaba hesho ictiraafu dhalay. Waxaa ka mid ah muxuu ahayey tukaha fanka iyo dadka qaar yidhahdaa muxuu ahayey waxaa tahay muxuu ahayey hindida looska iibisa iyo jiir qoye iyo dee kelmadahaasaa ka mid ah. Waxaan saxarlay ku idhi aduu waa loo samraayo saaciidow marbay timaada timaada. Sakada balawan lahay shaydaan wax samaala iyo sakada udwiyaa ku jira.
Codkiisa luxdan iyo hibadiisa faneed ayaa saacadihii u dambeysay Cabaas Yare ka dhigtay mid si weyn muuqaaladiisa ama fankiisa uu baraha bulshada ee Soomaalida uu ku faafo laguna hadal hayo. Haddaba Degal TV wuxuu ku sugan yahay hoyga magaalada Hargeysa ka degan yahay Cabaas Mustafe oo ah fanaanka da'da yar ee saacadihii u dambeeyey baraha bulshada ee Soomaalida ku kulanto ay ku falanqaynayeen, taasi oon ka diyaarin doono warbixin ku saabsan waayihiisa faneed. Barbarkeygana hadda Cabaas baa fadhiya. Cabaas Mustafe waa wiil da-yar oo haddana marka uu luuqeynayo ama heesaha uu qaadayo ka cod macaan fanaaniin kala duwan oo geyga Soomaalida ku nool.
Hortuu fanka muxuu ahayey suugaantu inaguma cusba, waayo soo jireen bay ahaayeen. Eenay waa markaa waxan waa wax layska dhalxay. Marka adeerkay aniga 10 sano ka hor ayaa heesihiisii au qaadayay. Marka waxana waa hiddo, waa ma aha fanku daaqad ka soo gal. Marka muxuu ahayey waa wax la kala dhexlay una maaha daaqad ka soo gal.
Waay Cabaas Mustafe, markii TikToka aada muuqaaladaada ku baahisay, bal dadku waxyaabihii ay kaga falcelin ama ay kulahaayeen kaa yaabiyey maxaa kamid ahaa?
Dadka horta kale way kala duwan yihiin magaraasa, qaar ku dhiirigeliya, qaar ku dhahdaa muxuu ahayey iska daa waxan iyo way kala jiraan. Dadka qaar magacyo kala duwan iyo waxbay soo kala bixiyaan. Waxaa ka mid ah muxuu ahayey tukaha fanka iyo dadka qaar yidhahdaa muxuu ahayey waxaa tahay muxuu ahayey hindida looska iibisa iyo jiir qoye iyo dee kelmadahaasaa ka mid ah.
Dee da-daadu aad bay u yar tahay. Imse jir baad horta?
14 baanay.
14 jir baad. Waay, bal Cabaasow, goormay kugu dhalatay oo aad ogaatay inaad adigu fanaan tahay oo aad tidhi maanta waad heesi kartaa, markii intii aan lagaa duubin ka hor?
Horta aabbahagan ku tumi jiray qaaciga iyo kamanka iyo adigu halkan buu ku tumani jiray. Ayaanu baan isdhiirigeliyo aan lasii qaaday intii karaamkayga ahayd wixii cod iyo aan hayay iyo wixiiba. Markaa sababtaasay igu bulshay inaan barnaamijka fadhiisto.
Inta badan markaad heesaha aad qaadaysid aabaha baa ku ag fadhiyo kale. Dadka qaar baa jira waalidkooda ka xishoodo oo waxyaaba badan aan samayn karin, oo marka adigoo aabala jooga aad heesaysid.
May, aabba wuu igula garab taagay maadaamaan dee muxuu hayay aan dee barnaamijyada hore iyo wax soo dhigay oo arkay dee inaan hiibad soo baxaysaan leeyahay, dee wuu igula garab istaagay.
Waay, marka laga yimaado fanka, ma jirtaa waxyaabo kale oo aad qabatid hadday noqoto waxbarashadaada iyo arrimo kale?
Iskuulkan waxaan dhigtaa Maxamed Mooge, gaar ahaan dugsiga hoosaan dhigtaa, class 5C baanay. Muxuu hayay dee waxaan ardaygaa wax baranaya dhinacna ka wataa hiibadiisa.
Iskuulkii markaad imika aad tagto adigoo fanaana, ardadaadii maxay ku yidhahdaan?
Dee waxay yidhahdaa al dee waa kan waa kii caanka ah ee arday falowda ood naga haysa baagta noo soo celi. Macalinkuna dee waa wuxuu yihi waan ku dhaqannahay dee hore sii soco. Haddii xaflad noqoto anigu baa la yeedhaa si Maxamed Mooge dugsigeena hoose ayaan ugu luuqeeyaa.
Ma jiraa fanaan adiga aad ku dayato oo aad leedahay maanta fanaankaas halkuu maray ayaad waddadiisii aad doonaysaa?
Cumar Dhuulaan isleeyahay.
Ayaad doonaysaa.
Allah naxariista.
Heesaha adigu aad leedahay oo adiga kuu gaara, maadaama marka laga yimaado heesaha kala duwan ee aad baraha bulshada ku baahisay ee dad kale ay leeyihiin, adigu tu kuu gaara weli ma qaaday?
Waan qaaday heestii Somaliland ee aan habeenka dhowtole aan qaadayay. Somaliland kii ciila iyo kii caayayow cawaba hesho ictiraafu dhalay. Haddii caalamkii dhinac raacdayo uu culumiya caruur loo wada kaco. Saxarlay ku idhi hadduu waa loo samrahayo saaciidow marbay timaada timaada.
Bay timaada timaada. Sakada balawan lahayn shaydaan wax samaala iyo sakada udwiyaa ku jira. Sakada balawan lahayn shaydaan wax samaala iyo sakada sahwiyaa ku jira. Adiga sidadii ogayd haddaa soo jeeda iyo maanka sixidaba hurdada, seexdaba hurdada, naftayga sagaashato aday kugu saabsan tahay. Sida balawan lahayn shaydaan wax samaala iyo sakada sahwiyaa ku jira. Sakada balawan lahayn shaydaan wax samaala iyo sakada sahwiyaa ku jira. Adiga sidadii ogayd haddaa soo jeeda iyo maanka seexdaba hurdada, seexdaba hurdada, naftay ugu sagaashato aday kugu saabsan tahay.
Mustafa, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Cabaas Yare aabihii baa tahay. Bal marka hore Cabaas oo dee si weyn baraha bulshada imika u haystaa fankiisa, sideed u aragtaa marka hore?
Wallahi horta waa dilo wanaagsan hadda, ma garatay? Waa dilo wanaagsanoo dee ismaan lahaynba halkaas soo gaadhayaaba si yaroo kadisa ayuunbuu waxaan ku iri dee dacal loogaga soo boodayey, laakiin ma filin wallah. Waana dee nin ardayo wax barta oo dugsigan ina mooga dhigta. Dee intaa aan wax tumanay iyo intaa aan meesha joognaba wuu naag joogaa. Xitaa heestan Somalilandta maanan anigu ogeyn. Habeenaan habeenkii ictiraafkaan sameeyey waan codeeyey, waan iskaba ilaaway. Isagaa maskaxda uu hoos fadhiyaa maskaxda ku qabsaday oo ku haystay. Iminka markii barnaamijka iyo hawshan way soo baxday ayuunbuu jeebka kala soo baxay, laakiin anigu ma ogeyn, waan ilaaweyba. Wixii loo dadaalaaba way hirgalaan labada dhanba. Wixii aad ku dadaasho way hirgalaan. Qofkuna wuxuu israa waad waxaa ma qabsan kartid ma jirto, laakiin wuu qabsan karaa wax kasta. Saddex hawlood, afar hawlood, shan hawlood wuu isku wadi karaa dadku. Marka Cabaaseere waxaan leeyahay dadaalkaaga ha ka niyad jabin.
Maadaama hadda fanaan yaroo da' yar uu soo baxaya uu yahay, adigu sidaada ma ugu dhiirigelisaa inuu fanka sii wato, mise waxaa tahay dadkaan badanka jeclayn in caruurtu fanka ay sii
Sida runtii horta lama jeclayn, laakiin mar hadduu soo galay dee halkaa ka sii wado ya.
Waad ku garab taagantahay.
Waa ku garab taaganay marka hore, laakiin lama jeclayn ya. Mar hadduu soo galay waa ku garab istaagaya.